بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka meesha iskugu imaanay, waalidiinta, ardayda sharafta leh ee takharujaysa, marti sharafka, macalimiinta, dhammaantiin waxaan ma aragtay in leeyahay marxaban wa ahlan wa sahlan. Qof kastaba ma aragtay mansabkiisii iyo miqaamkiisi uu ku salaaman yahay. Intaa gadaasheed, ikhwaanii, maadaama ay tahay xafladdan xaflatu takharuj oo ma aragtay ardaydii iyo dadkii qalinjibina lagu maamuusi, bulshada annaga waxay u baahan tahay asaaska markii la yidhaaho waxyaalaha ardada tarbiyada laga qaatay iyo tacliimta. Culimmada tacliimta way qaybiyaan cunuga inta meel uu wax ka qaata. Waxaa loo qaybiyaa mu'asasaat tarbawiya tacliimiya mubaashira oo cunuga si toosa wax ugu qaata, iyo mu'asasaat tarbawiya tacliimiya hayr mubaashira oon mubaashir ahayn, si toosas wax si dadban as wax ugu qaata. Mu'asasaadka maaragtay cunug wax ka qaata waxaa ka mid ah maar si toosa ugu qaata. Awalan, mu'asasada ugu horeysa ugu muhiimsan, mu'asasada ugu horeysa cunuga ugu muhiimsan uu wax ka qaata waa usrada, al ab wal um, hooyada iyo aabbaha iyo guriga. Waa mu'asasada ugu fiican oo ugu wanaagsan oo intaajka ugu wanaagsan soo saari karta. Hadday iida wanaagsan tahay, uu cunugu noqon karo cunug wanaagsan. Haddii mu'asasadaas ay mu'asasa aan wanaagsanayn ay tahay, natiijada ay noqonaysa inay wanaagsanaanin. Sidaa darteed usarka ama faamilka, hooyadii, aabbaha iyo guriga waa inay og yihiin cunuga tarbiyadiis iyo wuxuu u baahan yahay iyo qaabka loo tarbiyeeya carruurta. Kayfa turabbi ibnak, cunugaasay u tarbiyayn. Weliba waqtiga hadda aan joogna waa adagtahay tarbiyada inay cunug tarbiyeysa oo tacliimisa oo akhlaaq wanaagsan aas ku tarbiyeysa iluu maaragtay qaangaar ka noqon, waa adagta. Idan mu'asasa ugu horeysa waa mu'asasatu lusra la yidhaah, usrada. Mu'asasada labaad oo cunug si toos wax ugu qaata waa madrasada. Mu'asasa saddexaad oo cunug si toos ugu qaata waa masjidka. Almu'asasaat altarbawiya altacliimiya almubaashira waa saddexdan. Cunug haddaa aragtid asagoo ficil samayni ama action samayni, qowl ama ficil, waxaa iskala imaaday mu'asasaadkaas: qaab dhaqanka, qaab hadalka, qaab xirashada, mu'asasaadka tacliimigaas ka keena. Kuwaan mubaashirka ahayn waxaa ka mid ah marka oo si toos waxay u qaadanaynin jamaacatu rufaaq waxa la yidhaah, saaxiibadiisa waa muhim. Jamaacatu rufaaq, dadka saaxiibada la'a iyo dadka ku dhow, ayagana waa mu'asasa oo maaragtay cunuga tarbiyadiisa saamaysa. Qaybta labaad oo qayru mubaashirka si toos waxay u qaadanay waxaa ka mid ah bii'ada ku wareegsan. Bii'ada hadda annagaan ku noolnahay maaha bii'a muslima maaha, oo laba tilaabaad socod qof gaalaas la kulmi, dukaan haddaad gashid shay xaaraan oo maaragtay in lagu iibinaya suurtagal ah. Cunuga intaasuu wax ka qaadanay, wuxuu sameeyey intaasuu ka qaadanay. Mu'asasaadkaas tacliimiga, masaajidka, usradiisa, gurigiisa, madrasada, bii'ada bannaanka, dadka saaxiibadiisa, waa intaas. Hadda waxaa kusoo ziyaaday, culummada intaasay mar horaan u qaybiyeen, laakiin hadda waxaa kusoo ziyaaday mu'asasaadka tacliimiga ah altawaasul ijtimaaci, social media. Waa mu'asasa ugu daran oo ta'hiirka ugu badan laho dadka ta'hiir ku samaysa. Cunuga jawaalka iyo telefishinka iyo mawaaqicda haddaan la ilaalinin, waxaa dhacaysa inuu ta'hiir ay ku samaysa xagga waxbarashadiisa, xagga qaab fikirkiisa, qaab dhaqankiisa. Waalidiinta marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas inay ka warqabaan. Mu'asasaadka cunuga wax ka soo qaata inay ka warqabaan yaa loo baahan yahay. Wa ilaa waxaa dhacaysa inuu maaragtay cunugu uu noqdo himaarta adiga guriga aad ku tarbiyeynaysid tarbiye ka badalan uu la imaana. Saa darteeda culimmada waxay yidhahdeen bii'ada waa muhim, iyo jaarka, jiiraanka iyo bii'adaas ku noosha waa muhim. Haddaa rab tarbiye wanaagsan cunugaada ina tarbiyeysa, horta bii'adaas degaysa mar hor iska ilaali. Xaafaddaad degaysa yaa degan, dadka degan noocee waay? Ma dad kugu saacidayn kara carruurtaada inay tarbiye wanaagsan ay ku koraan miyaa mis kuguma saacidayn karaan? Laakiin Soomaalida annaga maxaan samaynaa? Waa la gurguuraa, nin kasta meeshii lama fiiriya arrimahaas. Hadba meeshii maaragtay maalintaas ku soconaysa, hadba gurigii la dhisa. Laa, taasi waxay ka muuqan doontaa carruurtaada. Idan Tarbiyadaas waa muhim. Waxaa nagu badan qaybta macallimiinta annaga cunuga inay macluumaadka bas la gaarsiiyo, Qur-aanka la bara oo aayaadka Qur-aanka loo meeriya cunuga bes iyo axaadiidkii adkaartii la bara. Jaanibka tarbawi kaas tacliimiga bes waay. Cunuga waxaa laga fiiriyaa suluuga, akhlaaqda, qaabdhaqanka, inuu noqdo cunug muslima oo waxaanaad sheegayso baraysa macluumadan inuu tadbiiqiya oo dhaqankiisa ay ka muuqato. Kaasaa tarbiya la yidhahdaa. Marka waxaan macallimiinta ka codsanaynaa inay macluumaadka cunuga tacliimta kale xaafid ay ka dhigin oo cunug xaafida laakiin bilaa akhlaaq ah uu soo bixin. Ha cunug macluumaadka xifdsan laakiin wax uu xaq dhowra uu jirin, waalidkiisa xaq aan ilaalinaynin, xaq Ilaahay kulahay aan ilaalin karin, kaasi maaragtay tarbiya wanaagsan maaha. Idan tarbiyada inahaasay ku dhisantaha cunuga in laiska kaalmaysa. Hadduu masaajidka dowrkiisa qaata, madarasada dowrkeeda ay qaadata, mu'asasada guriga dowrkiisa uu qaata, bii'ada uu cunuga degan yahay bii'a wanaagsan ay tahay, jamaacatu rufaaq ama asxaabtu la nool yahay cunugaas saaxiib leeyahay dad wanaagsan ay tahay, tarbiyada cunuga waxay noqonaysaa tarbiya mutakaamila oo jaanibka wanaagsan ma aragtay u socota. Haddii intaas khalal mid ka mid uu ku dhaca, waxaa ku imaan kara cunuga tarbiyadiisa inay tarbiye naaqis ay noqoto. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.